Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Akhyaaray, waa idin salaamay. Salaan kadib war baan idiin hayaa. Shirkii dhabu heshiinta lagu magacaabay oo wasaaradda arrimaha guduhu soo qabanqaabiso saddexda beri socday, maantaa Ra'iisul Wasaare Khayre soo xiray.
Xaggaa lagu soo xiray?
War CID duna barafar bay ku taallaa.
Allah idin caafiye, meeshii lagu furay ayaa lagu xidhay. Waxaana laysku afgartay oo meesha laga caddeeyey cudurka Soomaalidu qabtaa inuu qabyaalad yahay, in layska dhaafana waa lagu heshiiyey. Laakiin anugu waxaan is leeyahay Soomaali qabyaaladi ka suushay malaha qayaamihii joogta. Waxaan dhihi lahaa qandhadaas anigaa khatarteeda aqaanoo qarin maaya xanuunkee weydiin qeexahayaaye, waa middaan ku khasaarniyo cadowgii qarankeenne. Wax qabyaaladda weeyoo qalbigeenna ka mayra, isagaa shir qabtay qarafaan ma haya.
Ilaahay raxmadiis malku quursadaw. Wanimay waxuma ogidin qarafaankan ku xasuustee. Wasiir Cabdi Sabriye adeerkiis wuxuu yidhi Soomaali qabyaalad ka dhaq waa dudun ciid ka dhaq.
War aniguna waxaan dhihi lahaa dhab inaan u heshiinno haddii gogosha loo dhigay dhawaaq farax la weeye, Ilaahow ka dhabee.
Lankii huraa huro hataa heliyaane, lankii huraa huro unataa heliyaane.
Anigu waxaan dhihi lahaa shirka dhabu heshiisiintae maanta la soo xiray ha laga dhabeeyo. Ow qofkii ay dhiibayso waa dhuume, dhabu heshiintaa soo dhowey, dhibaataa nooma dhimaane, dhabu heshiintaa soo dhowey haye.
War dhab haddaa u heshiiseen, ictiraaf dhaba Somaliland ha la siiyo niyo.
Waa inaan dhammaanteen dhab u heshiinnaa marka hore. Waxaana farayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qabanqaabiso duco qaran. Shirka hannaanka dhab u heshiintana waa noo xihan yahay.
War adeerow, dadkii sooba ku dhintay maa loo ducaynayaa?
Haddii la soo xiro shirki dhabu heshiisiinta, colaaddi ma naloo furay he?
Du'ee du'ee shiikh Soomaaliyeedow du'ee.
Array kuwaas duca ka dheefi maysid ayaysan lafahaaga kuu qarxinin.
Waryaa, culummadu dadka inay u ducayso qur'aan u akhrisaa la rabaa, hana ku macnayna culummada falalkaas.
How qabyaalaadaydin qarribte, qur'aan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte, qur'aan miyaa idin qaba? Haye.
Anna waxaan idin idhi qabiil loo dagaalamo waxyi miyaa ku soo degay? Dumarkiiyo carruuraha, doktorradiiyo culummada, dubabkii aftaamada, duqowdiiyo ciroolaha, dadka birimageydada hawlyari u dilayow daliilkeedu haysaan.
Warniyo maxaad la taahaysaa?
Warnimayo, war ma haysaane, dowladda Soomaaliya waxay tidhi waxaan soo dhowaynaynaa Muuse Biixi inuu wada shaqayntii aqbalay.
War ma haysidee, dowladdan walaalaha ina Itoobiya ee Abiy Axmed uu diigga ka yahay waxayna heshiisiinaysaa qoladanaan jaarka nahay oo in badan aan isku marnayn. Markaa wax wada shaqaynoo naga dhaxaynaysaa ma jirtee, ee ictiraaf umanu ka doonaynaa inay si deg dega noo siiyaan.
War oomadan wasiir Maareeyo soo daldalayo naga ceshada haddayntaan wada shaqayn ogolayn.
War war ma haysaana, madaxweyne Farmaajo waa soo laabtay.
Maysheeniya widaayey.
War Somaliland ma keenay?
War Bujambuurihii Jabuuti ka yimid, dhegayso warkayga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 2 saacadood ee qol isu xirteenaa la yidhi.
Ma feertamaayeen?
Feerkayaa ku badshahe.
Iyo waa warantamaayeen u koro.
War naga dhegaysa, dad maranaa tihiin. Shirkaas labada saacadood qaatay waxaan u malaynayaa Abiy Axmed wuxuu Farmaajo u sheegay wax ka duwan in Ismaaciil u sheegayay.
War ma ahayna, wuxuu diidanaa inuu la kulmo Muuse Biixi.
War ma sidaasaa idin rabbi idinku baryaysaa? Maxaa Muuse Biixi aa ugu cidlayseen Addis Ababa uu odaygu Jabuuti uga soo laabtay?
Qowdhanow, waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu waa ka gudubtay in Itoobiya wada hadashiido oo Addis Ababa la isugu tago. Marka Muuse Biixi iyo Farmaajo hadday wada hadlayaan, shirku waa inuu ka dhaco Afgooye ama Gibiley
ama Arabsiyo ama Garac Lugudhal ama Xawaadley ama Jambaluul.
War Itoobiya waa Abasiiniya, waana walaalahay, maxaa ku diidaysaan?
Hee walaalka waraabahii dili waqti makrabe.
War Somaliland waxay leedahay khilaafkeenna fagaaro caalamiya waa in lagu xalliyaa. Marka Balcad inay ogolaanayso in lagu shiro ma filaayo.
War waxaa la yidhi qof weyn oo qarash haysoo noloshii ka qasnayn haddii uu qosli waayo qayaanuu la bukaa.
Warnimayo, waxaan inii sheegayaa, bajaajyadii balaaya u soo gashay, ciidanku horey bay ka toganayaan. Kii u dambeeyey maanta Banaadir bay ku hor togteen. Shacabka inta hartayna Al-Shabaab baa luuq u taagan.
Bajaajley ayaduba seed ma laho, midigtay kaa baaseen hadday doonaan.
Aryaa midugtuu iga baasa miyaa dad lagu dilaa? Meel xun ka dhace.
Warwar maysina, Koonfur Afrika dadkii Soomaaliyeed qurji baa looga dhigay. Saddexdii habeeneen u dambaysayna 7 qofaa lagu dilay.
Safaaraddu ma ogtaha arrintaas?
War qoladiinna Soomaalidii waa cid walba jabaan noqoteen.
War dagonkakuna walmooshiidii safaaradaha Soomaalida oo dibide ka shaqeeyaan dadka aamayan ma halintona mongobadayan dufka bohoyingu.
Warnimayo, horta aniga waxaan la yaabaa Soomaalida inta ugu damiirka xun miyaa horta safiirra laga dhigaa?
Yaa adiga kaa dameer xun mid xumoo cadalaha rara jirtee.
Warnimay, aniguna waxaan la yaabanahay iskoollada ardada ka dhacda iyo kuwa derbijiifka iyo caasi waalidiinka guryaha laga soo cershay miyaa askar laga dhigaa? Waa maxay waxaan dadka leynayaa?
War saddexda nuuc oo aad sheegtay waa kuwa shabaabku ciidanka ka dhigtaanoo dadka baabah ka dhigay Soomaaliyeed.
Bow, kuwa siiye miya?
Warnimiyow, maysiinka layaabana askari 4 bilood mushaarjay moganya guri ijaarna linka dheganya may dambiilan kuweelan hinaagah laka hayha.
War wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya korontadiyaa ka dansan baa la yidhi. Marka maxaad ula yaabaysaa safiiradu inay ka qaraabtaan dadka Soomaalida dibadda ku dhibaataysan?
War adeero, wasiirka arrimaha dibadda beenha ka sheegin, xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysu ku mashquulsan yahay.
Islaanaha hadda ka hor waxaa la yidhi wiilkaagu waa tuug. Aasay tidhi igaarkaygu tuug mahina xabbad uusan haysan.
War islaana ninkeedu waxay ku tidhi haddaan ogahay inaad sidaan faqiir u tahay kuma guursadeen. Markaase wuxuu ku yidhi meeqaan kuu sheegay hanti aan adiga ahayn inaan lahayn.
Wareedhaha, hadda ka hor markii khilaafka khaliijku dhacay, madaxda maamul goboleedyada waa kuwii dowladda ku feer ordi jiray. Hadda xiisadda ka taagan Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa wax Kenya u sii ordaya ma arko. Marka nimayow, ma la bislaaday mase waa la kala adkaada?
War hay ku nuugtaa hayse ku nuugtaa isan ma eri jirne wa Kenya leeta beesa ee maylankaroore. Waryaa, dadku damiir bay yeesheen.
Arya aniga dameerka xala iga dhintaya amaad og tahay.
War mid dambana Alla kuma siiyeenna dhegayso. Soomaalidu marka xaalka xumaada iyadaa Soomaali isku ah, dulmiguna waa mideeyaa. Waa maqlaysay Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay yidhahdeen dowladdan ku barbar taagannahay mowqifka ay ka qaadatay Kenya khilaafkeeda.
War adeera, Somaliland warkaa idinlama qabto.
Carqowdhan Soomaali ka dhig, waa kaasa Soomaalidu Soomaalida isku taa adigii lahay.
War gowdhankasan argaasan kalangu kalangna korma ka tirsan.
Aryaadhaha anigu weligay waxaanan arkin qowdhanoo nugumaana.
Warnimo gabay xaloo dhan aan kusoo dhafrayaa dhiman. Qof basbaas indhaha looga shubay waa iska cararaayeen. Shaaxna baraf ninkii loogu daray waa ku dhididaaye. Soomaalina yar iyo weyn ninkii dhab u heshiisiiya. Waxaan ugu ducaynaba guryuhu wow cayilayaane. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Qaraamada lagaa qaad ma waxaasoo xaloo dhan ku dhafarsanaa? War naga tagordo.
Intaasaan ku soo koobaya yaanan sii badin.
Waryaanba odagaan gafuurka ka dila maalin kasta gabaa ku dheela.
Ilaahay haydin ilaaliye.